Gudoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuux Jaamac u warramayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka warramay xaaladda degmadaasi, isagoo sheegay inay mashaariic horumareed ka fuliyeen degmada Cadaadley, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Degmadan waa degmo qadiimiya, waa degmo taariikh badan leh, waa degmo kaga dhacda bariga gobolka Maroodi Jeex, waa degmada ugu bariyeysa. Haddii aan dib ugu yar laabto, degmada waxay leedahay iskuol qadiimiya bay lahaydo, boarding oo reer Somaliland ay ka baxeen iyo dad badanoo meelo fogfog ka yimid, madaxda qaranka Somaliland ay ka baxeen. Iskuulkii boardingka Cadaadley baa la odhan jiray. Waxaa ku yaala dugsi hoose dhexe iyo dugsi kale secondary caadiya, iyaguna ardaydu ay kasoo baxdo ilaa form 4. Waxay leedahay Debis oo kale iminka waa halka lagu xanaaneeyo ugaadha. Waa la wadaa wasaaraddan deegaanka iyo hay-adda baa iska kaashaday. Ugaadha ilaa dhowr iyo soddon ku jirta, ugaadha ilaa dhowr iyo soddonka ahi waa la soo kordhinaya, shaqadiina way socotaa. Waddo yaroo temporary-na wiigii hore ayaa la bilaabay, isku xidhaysa Dhubatay iyo Debis iyo halka ay usoo maraan gaadiidka iyo haddii ku socotaa. Waxaa kaloo ku yaalay sanad iyo dheeraad iminka ka dhisnaa meel sand dam ama surface dam, biyo fadhiisina, biyo fadhiisinkaasi oo loogu talagalay biyahan socda ruuxa Debis inaanay dhaafin, aadna loogu guuleystay. Waxaa noo dhaqaaqay waxyaabaha intii on pipeline-ka ahaa, waxaa ka dhaqaaqay oo dhamaystirkooda dhan yahay iminka intii dowladdan joogtay noo bilow ahaa ee noo qabsoomay dhaqaaqay. Waxaa ka mid ah sariibadii khudaarta iyo caanaha iyo hilibka lagu iibin jiray hawaashka khudradleyda waratada ee degmada Cadaadley, sariibad weyn ahayd oo dunsanayd. Sariibadda ayada iminka way noo dhammaatay, hay-ad baan u helay iyo ayaa iska kaashaday dowladda. Dabeedna waxaa laga dhisay, dib u dhis baa lagu sameeyey. Waxaa loo sameeyey maxay atay, deerkiina waa loo xidhay, waxaa loo xidhay qolalkii baa loo hagaajiyey, waa qolal casri ah, solar baa saaran. Waxaa kale oo jira mid iyadana cusub, waa halkii slaughter house-ka la odhanayay ama kawaankii xoolaha lagu gowracayay, lagu qalayay. Magaalada kawaamay lahayn, kaa dhulkaa laga qaaday, waa kawaan cusub oo qolalkii loo sameeyey, meelihii geel lagu qalayay, meelihii ariga lagu qalayay, drainage-yadii way raacayeen dhiigga ama weysku, allahuma salli calaa maa, taangiyadii biyaha ee dalacayay qashinka dee laga meedhayay. Waa mashaariic mar wada furmaysa oo xanaanada xoolaha iyo hay-addu iska kaashadeen. Aada iyo aad ayay iminka dhaqdhaqaaq u socda. Waxaa noo qabsoomay shacabkan magaalada, halka iskuulka, MCH-ka, booliska, dowladda hoose, iminka halkan aynu joogno. Waxaa noo qabsoomay inaanu hay-ad soo helnay, aan soo helnay hay-addaasi dawa hay-ad ka shaqeysa dalka, waxa weeyaan waa hay-addan CARE laydhaah iyo wasaaradda biyaha oo wada socda. Waxay noo sameeyeen sand dam bay nooga sameeyeen halkan magaalada aad soo arki doonto.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Cadaadley.